Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Israel oo qaaday tallaabo cusub oo ay doonayso inay ku xakamayso xaaladda dagaalka Bariga Dhexe. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in Somaliland iyo Israel ay qaadayaan tallaabo wadajira, sidoo kalena hubka culus, gantaale iyo sidoo kale diyaarado dagaal lagu daabulay deegaano ka tirsan Somaliland, si gaara deegaanada ku yaala xeebaha Badda Cas. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli Somaliland gebi ahaanba ay joojisay duulimaadyadii isku xirayay dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Israel miyay doonaysaa in Xuutiyiinta Yemen ay ka weerarto dhinaca iyo Somaliland iyo biyaha Badda Cas, xilli la sheegay in dowladda Iiraan gebi ahaanba ay xirtay Marinka Hormuz oo ah kan ugu muhiimsan ee 25% ay maraan ganacsiga caalamiga ah. Somaliland oo dagaalkan si dadban iyo sidoo kale si toosaba ugu lug yeelanaysa ayaan kula wadaagi doonaa, xilli la xaqiijiyey in xaaladda Bariga Dhexe gebi ahaanba ay faraha kasii baxayso. Iiraaniyiintu waxay u muuqdaan kuwo diyaarado aan duuliyo lahayn iyo sidoo kale gebi ahaanba gantaalada balastika nuuca hypersonic-ga loo yaqaano ku weeraraya ama ku garaacaya wadamada Khaliijka. Abu Dhabi waa ay holcaysaa, sidoo kale garoonkii Kuwait dhulka ayaa lala simay oo waxaa ku dhacay gantaalada ay soo ridanayaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaadkii iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan, xilli mar kale hawada ay galeen diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo sidoo kale kuwa Israel oo haatanba duqeynaya, sidoo kalena beegsanaya xarumaha muhiimka ah ee ku yaala gudaha dalka lagu magacaabo Iiraan. Haddaba halkee ayuu sidoo kale ku sugan yahay waqti xaadirkan Aayatullaahi Cali Khamenei? Waan kula wadaagi doonaa, xilli Israel iyo Mareykanku ay sheeganayaan in ay dileen mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil muhiim u ah ilaalada kacaanka ee Iiraan. Wasiirka difaaca ee Iiraan Amiir Nasrallah iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Maxamed Pakpour ayaa la rumaysan yahay ama ka mid ah ragga la leeyahay ilaa iyo haatan dagaalkan way ku dhinteen. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Aaway dowladihii Turkiga, Masar iyo sidoo kale dowladihii inta badan u babaxsan jiray dhinaca iyo Somaliland marka ay tallaabo qaado? Halkee ayay dowladahaasi ku dambeeyeen? Maxayse weli kaga aamusan yihiin xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe iyo duulaanka lagu qaaday dalka Iiraan? Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ayaa wax yar ka hor boggiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray in uu la xiriiray, sidoo kalena uu la kulmayo ra-iisul wasaaraha ama uu la kulmayo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump. Haddaba maxay ka wada hadli doonaan xilli dagaalku uu u muuqdo mid gebi ahaanba faraha kasii baxaya? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida inta badan ay baahinayaan warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kale warbaahinta Mareykanka iyo Israel, Somaliland ayaa la geeyey diyaarado dagaal iyo sidoo kale hub culus oo ay qayb ka yihiin gantaalada difaaca ee loo yaqaano Iron Dome, kuwaasi oo ay farsamayso dowladda Israel. Sida ay sheegayaan xoga soo baxaya, dowladda Israel ayaa Somaliland geysay diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin diyaaradda nuuca loo yaqaano F-35. Ujeedada halkaasi loo geena waxay tahay sidii Israel ay u sugi lahayd ammaanka gacanka biyaha Baabulmandab, sida xogaha ay tilmaamayaan. Arrintan ayaa imaaneysa xilli Xuutiyiinta Yemen mar kale maanta ay soo hanjabeen.
Waxayna ku dhaarteen haddii Israel ay isku daydo inay kasoo weerarto dhinaca iyo Somaliland inay dhulka dhigi doonaan Berbera iyo goobaha kale ee gacanka, haddii cadowgoodu ay wax dhaqdhaqaaqa ka sameeyaan ama ugu yaraan ay arkaan waxyaabo muujinaya Israel iyo Somaliland in dhaqdhaqaaqyo wadajira ay sameynayaan. Tani ayaa ka dhigan in Qatar ay wajihi karaan, ama tani waxay ka dhigan tahay in khatar ay wajihi karaan dadka ku nool deegaanada ay Xuutiyiintu carabaabeen. Waxaana macluumaadka iyo xoguhu ay tilmaamayaan in Israel haatan ay doonayso in Somaliland ay si toosa u difaacdo, sidoo kalena danaheeda halkaasi ay ka fushato. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israel oo isku dhinaca ayaana faraha ka sii baxaya, waxaana dowladda Maraykanka iyo Iiraan ay si wadajir ugu dhawaaqeen in ay dileen mas-uuliyiin badan oo u dhashay dalka Iiraan, oo uu qayb ka yahay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Iiraan iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada militariga Iiraan, sida ay wararku tilmaamayaan. Wasiirka difaaca Iiraan Amiir Nasrudiin iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC Maxamed Bakabuur ayaa la rumaysan yahay in lagu dilay weeraro Israel ka fulisay ay fulisay, sida ay sheegeen laba ilo oo xog ogaal ah oo ka tirsan militariga Israel oo sidoo kale la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israel ayaa wuxuu u muuqdaa mid gebi ahaanba faraha kasii baxaya, waxaana gubanaya magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ay ku hoobanayaan, sidoo kalena cardaadiqada ay ka dhigeen gantaalada hypersonic ah iyo sidoo kale kuwa blastikada ah ee laga soo tuurayo dhinaca iyo sidoo kale dalka Iiraan. Sidoo kale Iiraan ayaa la xaqiijiyey inay xirtay marinka lagu magacaabo Hormus, sida ay wararku tilmaamayaan, waxaana sida ay sheegayaan ciidamada badda ee Midowda Yurub ee magacooda loo soo gaabiyo EU Naval Task Force. Waxaa warkan sidoo kale baahiyey Channel 12 oo laga leeyahay dalka Israel. Xiritaanka gacanka Hormus waxay dunida ku keeni kartaa in xaalad dhaqaale iyo sidoo kale jahawareer la galo, waxaana la leeyahay xaaladdu waxay noqon kartaa mid gebi ahaanba faraha ka sii baxda. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in Iiraan sidoo kale ay garaacayso magaalada Xayfa oo ka tirsan Israel. Goordhowna waxaa lala helay gantaallo sida roobka halkaasi loogu garaacay. Sidoo kale waxaa la xiray gebi ahaanba garoonka diyaaradaha magaalada Abu Dhabi oo ka mid ahaa garoomada ugu mashquulka badan Bariga Dhexe iyo dunidaba, waxaana xaaladdu haatan ay tahay mid gebi ahaanba faraha kasii baxaysa. Khasaaraha duqeymaha Iiraan ee u geysatay Imaaraadka waxa ay uga sii dari karaan ayaa la leeyahay, ama uga sii darayaan khasaaraha dhanka maaliyadeed ee soo gaara Imaaraadka Carabta haddii uu dagaalku soo socdo. Sidoo kale waxaa weerar loo geystay saldhigga diyaaradaha Boqor Fahad ee Sacuudi Carabiya. Dhanka Turkiga warbixin ayay soo saareen, waxayna sheegeen in Turkigu marnaba aanu ogolaan doonin in hawadiisa loo isticmaalo weerarada ka dhanka ah Iiraan. Turkiga ma ogola in qayb kasta oo ka mid ah hawadiisa, dhulkiisa, biyihiisa ay ku jirto hawada iyo cirka loo isticmaalo howlgal ama dagaal aan Turkigu ka mid ahayn, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dhanka iyo sidoo kale dowladda dalka Turkiga. Sidoo kale boqorka Qatar iyo sidoo kale dhaxal sugaha Sacuudiga ayaa khadka taleefanka ku wada hadlay, waxaana ay ku baaqeen in si degdega loo joojiyo dagaalka oo lagu laabto wadahadallada. Waxaa muuqata xanuunka iyo sidoo kale gantaaladu in aysan xamili karin Khaliijka. Haatanna Maraykanka waxay ku cadaadinayaan in la joojiyo dagaalka, lamase oga Trump in arrintan uu aqbali karo. Weerarkii shanaad oo gantaalaha iyo sidoo kale Iiraan haatan waxay ku bilowday in ay ku tuurto guud ahaanba gudaha Israel, si gaara dhulka la haysto oo magaalada barakeysan ee Qudus ay ku jirto. Dhanka Bariga Afrika waxaa jirta ayaa la yidhi cabsi xooggan Iyada oo Somaliland ay tahay halka ugu badan ee cabsida waqti xaadirkan laga soo sheegayo. Iiraaniyiintu sidoo kale waxay gebi ahaan burburiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Baxrayn, waxaana la joojiyey dhammaanba duulimaadyadii halkaasi isaga kala gooshi jiray, iyadoo la leeyahay xaaladdu waxay tahay marba marka ka dambeysa mid faraha ka sii baxaysa. Dhinaca dalalka Geeska Afrika ilaa iyo haatan mowqifkooda maysan caddaynin, laakiin waxaa la filayaa dalal Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale dalalka inta badan Geeska Afrika dhaca in dagaalkan ay ka hadlaan, ugu yaraanna ay ku baaqaan in xaaladda la dejiyo, halka la leeyahay Somaliland waxa ayba si toosa ula safan tahay dhinaca iyo sidoo kale Israa'iil. Israa'iiliyiintuna waxaa la leeyahay Somaliland faa'iidada ugu badan oo ay ku qabaan waxayba tahay in ay bal halkaasi ka weeraraan Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee kooxaha Iiraan taageera ee ka wadaan biyaha Badda Cas. Dhinaca kalena, madax sare oo ka tirsan Iiraan ayaa la xaqiijinayaa haatan ama loo badinayaa in gebi ahaanba ay dhinteen. Macluumaadka isoo taraya ee laga helayo weerarka culus ee maanta lagu qaaday Iiraan ayaa sheegaya in uu sii kordhayay khasaaraha gaaray Tahraan, waxaana lasoo warinayaa in la la'yahay madax sare oo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo loo badan inay dhinteen. Wakaaladda wararka Reuters ayaa goordhow tabisay in la la'yahay wasiirkii difaaca Iiraan Amiir Nasrullah iyo sidoo kale taliyaha ilaalada kacaanka Iiraan Maxamed Bakburi, iyada oo la rumaysan yahay in saraakiisha dhammaantood ay geeriyoodeen. Dhinaca kale, Iiraan ilaa iyo haatan ma aysan sheegin war rasmiya oo ku saabsan labada mas'uul ee mid ka mid ah la leeyahay waaba la xaqiijiyay inuu dhintay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa goordhow la hadlay telefishinka NBC News. Waxa uu dhinaca kale xaqiijiyey in uu nool yahay hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei iyo sidoo kale madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Aayatullah Cali Khamenei iyo sidoo kale madaxweyne Mascuud waa ay nool yihiin. Intaan ogahay, dhammaan mas'uuliyiinta sarsare waa ay nool yihiin, wax welibana way hagaagsan yihiin, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda. Goor sii horreysay, ciidamada difaaca Israel ayaa sheegay in duqeymo ay ka fuliyeen Tahraan ay la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo dhanka siyaasadda iyo amniga, kuwaasi oo ay ku jiri karaan hogaamiyaasha ugu muhiimsan. Sidoo kale, ciidamada Israel ayaa haatan qiimeynaya natiijada weerarka, maadaama uu qaatay saacado fara badan lana beegsaday xarumo muhiim ah. Si kastaba ha ahaatee, xogta dhabta ah waxaa la ogaan karaa marka dagaalku dhammaado ama dhinacyadu ay qirtaan, waxaana weli soconaya duqeymaha labada dhinac, iyada oo dagaalku uu ku sii fiday guud ahaanba gobolka. Dalalka gobolka oo idil waa ay gubanayaan, xaaladda ayaana ku xun, waxaana dalalka Carabta iyo sidoo kale Khaliijka dhammaantood ay dalbanayaan in si degdeg ah dagaalka loo joojiyo, wadahadaladana dib loogu laabto. Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana leeyahay madaxweyne Trump waxa uu ku qalqaalinayaa sidii gebi ahaanba dagaalkaasi loo joojin lahaa, laakiin Trump iyo Netanyahu waxay doonayaan in natiijada dagaalka ay gaaraan, taasi oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro Ayatullahi Cali Khamenei. Gudaha dalka Iiraan, muuqaalada ka imaanaya waxay muujinayaan shacabka qaarkood oo qoobka ciyaaraya, tani oo ka dhigan in weerarada gantaalada iyo sidoo kale diyaaradaha lagu beegsanayo gudaha Israa'iil iyo Khaliijka ay si weyn ugu faraxsan yihiin shacabka reer Iiraan. Markii ugu horreysay sidoo kale waxaa la arkay gudaha dalka Suudaan, waa Suudaanta Waqooyiga, oo ay ka bilaabmeen dabaaldegyo xooggan oo loogu dabaaldegayo gantaalada sida roobka ugu socda ee dalka Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka lagu eedeynayo in uu qayb ka yahay dhibaatada xooggan ee ka aloosan guud ahaanba gobolka, si gaar ah dalka Suudaan. Waxaana Imaaraadka lagu eedeeyaa in uu taageerayo ama uu taageero siiyo kooxda caloosha-shaqaystayaasha ah ee uu hogaamiyey Cabdalla Xamdaan Xamiid Dagalo ee loo yaqaano Addac Musariic.
Wixii warar arrimahan kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Waxaan ku xusuusinayaa dhamadka haddii aad soo gaartay inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.